بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa aayadda 91aad ee suuratunaxli. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa awfuu, dhammaystira oo fuliya, bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisa, idaa caahadtum, haddaad ballantaan, walaa tanquduu, hana burinina dadow, al aymaana, dhaaraha burinina, bacda tawkiidihaa, adkaynteeda kadib, walxaal qad jacaltum ullaha, ilaahay aad yeesheen, calaykum, dushiina, kafiilan, mid markhaati ah aad ka dhigteen. Ina allaha, ilaahay, yaclamu, waa og yahay, maa tafcaluuna, waxaa samaynaysaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratunaxli. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan iyo aayado dhowr oo ka dambeeya wuxuu uga warramaa wax ku saabsan in ballanta la oofiyo, ballanta la fuliyo oo aan ballanta laga bixin, sidoo kalena dhaaraha aan ayagana la burin, dhaaraha sida kaska ah loo dhaarto. Ballanka haddii la galo, ama ilaahay ha laga qaado subxaanahu watacaala, ama dadka dhexdoodu ha ballameene, waxaa la rabaa in ballanka sidii uu ahaa loo fuliyo. Ballanka oo la buriyahina waa calaamadaha munaafiqiinta iyo calaamadaha gaalada iyo calaamadaha dadka aan fiicnayn. Horena waxaan usoo marnay suuratulmaa-ida awalkeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, ballamada fuliya, ilahay isagoo leh subxaanahu watacaala. Sidoo kale ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu diiday oo uu reebay in dhaaraha la buriyo. Haddii la dhaarto, dhaartana la adkeeyo, lagu adkeeyo magaca ilaahay subxaanahu watacaala in lagu dhaartay, dhaartuna ay tahay dhaar si bareer ah oo kas ah loo galay, dhaarta noocaasa in la buriyaa sax maa haddaan maslaxad diineed laga arag burinta. Haddii markaas la buriyana, kafaara gud iyo waxbaa la iska rabaa. Kafaara gudkaasoo suuratulmaa-ida tafaasiisheedu ay nagu soo marta. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wa awfuu bicahdi illaahi, dhammaystira oo fuliya ilaahay ballankiisa, idaa caahadtum, haddaad ballantaan, ballankii aad Allah la gasheen oo aad kula gasheen in ilaahay subxaanahu watacaala aad keliga caabudaan, diintiisa qaadataan, qirtaan ilaahay rabbinimadiisa subxaanahu watacaala, iyo kii aad nabigiisa Nebi Maxamed la gasheen calayhi salaatu wasalaam oo beecadaha, iyo kaad adinku dhexdiina gasheenba, oofiya oo fuliya dadow. Walaa tanqudu alaymaana, dhaarahana ha burinina, bacda tawkiidihaa, adkaynteedii kadib. Dhaaruhu waa nuucyo. Dhaarta qaar ka mid ah yamiinu laqwiya la yidhaahdaa, waa midda hafyada ah, maya wallaahi, haa wallaahi, mida dadka carabkoodu iska boobo oo dadka carabkooda iskaga dureerta waayo mid taasi axkaami kama dhalato. Midna waa midda sida bareerka ah ilaahay loogu dhaarto subxaanahu watacaala oo loo qasdoo loo kaso. Midda la adkeeyey waa midda loo qasday. Marka walaa tanqudu laymaana, dhaarahana ha burinina, bacda tawkiidihaa, adkaynteedii kadib, walxaal qad jacaltum ullaha, allahna aad ka dhigteen, calaykum, dushiina, kafiilan, mid ka markhaatiya oo arkaya, adinkoo ballan galay, ballankiina weliba dhaar ku xoojiyey. Waxyaabahay yeeli jireen waxaa ka mid a carabtu hadday ballamayaan, ballamada mararka qaar waxay ku adkey jireen dhaaray ku adkey jireen. Markaasay weliba waxay dhihi jireen: ilaahayna waxa aan leenahay waa ka markhaati, markay dhaartaan oy ballamaan kadib. Ilahay marka wuxuu leeyahay: dhaarihii saas ahaa oo aad dhaarateen iyo ballamadii aad ballanteen iyo wixii aad adkaydeen kadibna ilaahay aad markhaati uga dhigteen, waxyaabaha noocaas ayaan la burinin. Ballanka laga baxaa ma fiicna, dhaartoo wixii lagu dhaartay la buriyaho ma fiicna, ha laga joogo arrintaas. Maxaa yeelay in allaha, ilaahay, yaclamu, waa og yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, qalbiga waxaad ku qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan, ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Ilahay marka ciqaabtiisa ha layska jiro. Walaa takuunuu, hana ahaanina dadow, kalatii, gabadhii oo kale, naqadad, furfurtay oo burisay, ghaslahaa, wixii ay sohday oo tidicday, min bacdi quwatin, dhuujin kadib, ankaathan, kana dhigtay xaal uu yahay mid la furfuray sheegii. Tattakhiduuna, waxaad ka yeelanaysaan, aymaanakum, dhaarihiina waxaad ka dhiganaysaan, dakhalan, khiyaano oo baynakum, dhexdiina ahaatay, an takuuna, inay ahaatay darteed, ummatun, qolo, hiya iyadu arbaa, mid ka tiro badan, min ummatin, qolo kale. Inamaa, in kale maahana, yabluukum allahu, alla waa idin imtixaama, bihi, dhaarta aad dhaarateen iyo waxyaabahaas alla waa idinku imtixaama. Walayubayinanna, wallahi alla waa cadaynaa, waa cadaynaa, lakum, adinka waa idin cadaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, maa ayuu idin cadaynaa, kuntum, aad ahaydeen, fiihi, shayga dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaaf. Waxaa jiri jirtaa layidhi gabar Maka joogta oo madaxa iyo qalbiga looga jiro. Waagu markuu baryay waxay bilowdaa inay xarkaha soohdo. Gelinka dambe markii la joogana waxay maantao dhan soo haysay ay gadaal u furfurtaa. Haddana hawadeedii waxaa iska aragta qof iska xanuunsanay ahayd. Dadka xanuunsanoo jirani waxaa laga yaabaa qolo walbaahi wax uun shaqooyinka ka mid a inay iskaga falaadaan oy ku xanuunsan yihiin.
Waxay ku xanuunsaneed, way ku salladneed oo jinnigeedu tusay inay wax iska sohdo iyo xarkaha sohdo, soh weliba qurux badan. Shaygii markay dhammaystirtana aysan cidna siinin, kadibna ayadu ay dib u furfurto shaygii. Ilahay marka wuxuu leeyahay gabadhaas madaxa looga jiroo kale ha noqonina, oo ballankii aad gasheen iyo dhaartii aad dhaarateen dib ha u furfurinina. Waxyaabaha ku kalifi jireen waxaa ka mid ah ayaa la yidhi inay ballamada ka baxaan. Mararka qaar ay qolo la ballamayaan, la heshiinayaan, xilfi iyo gacansaar la yeelanayaan. Waxay marka dambe arkayaan iyadoo ballantii qoladii ay la galeen weli waqtigeedii uu dhiman yahay, qolo qoladii ka xoog badan oo isleeyihiin qoladan kale inaad ballan la gashaana idinkaga maslaxo badan qoladii hore ballankii aad kula jirteen. Markaasay ballankii hore burinayaan, ballankii hore iska burinayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay saas ha yeelinina, dadka kala badnaashaha ay kala badan yihiin ha fiirinina, ballankaad gasheen fiiriya, Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisii dhaartii aad ku dhaarateen fiiriya. Arrintaasuna waa arrin xilli walba dadka in badan oo ka mid iyo shacabka iyo dadweynuhu ay ku dhaqmaan. Qolaa qolo ballan la gelaysa, ballankii waqtigiisa iyadoon la gaarin iyo wixii lagu ballamay iyadoon waqtigoodii la gaarin, ayaa waxaa la arkaa qolo qoladii laisleeyahay waa ka dheef badan tahay, ama waa ka lacag badan tahay, ama waa ka awood badan tahay, waa ka xoog badan tahay. Markaasaa qoladii ballankeedii laga baxa, ballankeedii la burina, qolo kale loo weecanaa. Arrin saxa maaha. Ilahay marka wuxuu yidhi walaa takuunuu, ha ahaanina dado, kalatii gabadhii oo kale, naqadat buriday oo furfurtay, ghaslahaa wixii ay soo haysay furfurtay, min bacdi quwatin awood kadib iyo dhuujin kadib ay dhuujiday wixii, ankaathan xaal shayga uu yahay shay la furfuray oo shay la furfuray ka dhigtay. Tattakhiduuna waxaad ka yeelanaysaan aymaanakum dhaarihiina xaal aatiin kuwii ka yeelanaya, dakhalan khiyaano oo baynakum dhexdiina ahaat. Waa isku khiyaanaysiin dhaaraha, oo markii aad ballamaydaan ballantana dhaartaad ku dhuujinaysaan, waxaad rabtiin qoladan inaad iskaga sii jeedisaan, ee wuxuu dhab idinkama aha. Waxaad ku ballanteen iyo ballankaad qaadeen iyo dhaarta aad dhaarateen inaad ka dhabaydaan ood run ka sheegtaan ma doonaysaan. Sababta waa maxay aad saas u yeelaydaan oo khiyaanada u samaynaysaan? An takuuna inay ahaatay darteed ummatun ummad iyo qolo, hiya iyadu arbaa mid ka tiro badan min ummatin qolo kale. Qolada aad ballankooda ka baxaydaan ood burinaysaan ayaa xoogaa waxay yihiin qolo ka yar qolada hadda aad ballankooda u weecateen ama ka hanti yar waay. Inamaa yabluukum allahu, inamaa in kale mahana, yabluukum allahu alla waa idin imtixaama, bihi ballanka waa idinku imtixaama aad gasheen, saad u fulinaysaan ballanka waa imtixaan. Kadibna ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walayubayinanna waa uu caddaynaa, waa caddaynaa Allah lakum idinka waa idin caddaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, maa kii ayuu idin caddaynaa kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Taasna ka warqabo ogaada, waxaad iskumaan dhaafteen isku khilaafteen adduunyada, ilahay maalinta qiyaamo waa idinku kala saaraa. Ciddii xaq ku taagneed iyo ciddii baadil ku taagneed ayuu kala cadday doonaa. Kala caddayna laguma sina doonee, cidna waxaa lagu ciqaabi doonaa naarta jahanamo, cidna waxaa lagu amaalmari doonaa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala. Walow shaaa allahu alla hadduu dooni lahaana la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxidatan ummad keligeeda oo wanaagsan. Walaakinse yudilu alla waa luminaa man yashaau cidou doono, wayahdii alla waa hanuuninaa man yashaau cidou doonaayo. Walatus'alunna waana laydin weydiinaa camaa kii ayaa laydinka weydiinaa wax kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u qeybshay laba qaybood, qayb quman iyo qayb qalloocan. Qayb adduunyada markay joogto naar shaqaysata iyo qayb adduunyada markay joogto janno shaqaysata. Ayadoo Ilaahay uu awooday subxaana wa tacaala dadka inuu hal dhaba wada qaadsiiyo, dhabahaasoo ama dhabaha naarta ah ama dhabaha jannada ah. Laakiin Ilahay taas maba doonin, wuxuu doonay dadku inay saatan noqdaan oo iskhilaafaan. Dadku mar walba waa iskhilaafayaan. Marka qof walba marka waxaa laga rabaa inay waddada xaqa ah iyo waddada toosan ayadu doorato oo ay qaado. Qof wax dooro kartana lama arko in Ilahay qofka waxaan waafajiya maahane, laakiin qofka dadaala un laga rabaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa allahu ya Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi walow shaaa allahu alla hadduu dooni lahaa hal qolo inuu idinka dhigo la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahay ummatan ummad iyo qolo oo waaxidatan keligeedahoo fakar isku waafaqsan. Walaakinse yudilu alla waa uu luminaa man yashaau cidou doono, wayahdii waana uu toosinaa man yashaau cidou doonaayo alla inuu toosiyo. Ilahay ma doonin hal qolo inuu idinka dhigo iyo hal mabda dadku taagan. Walatus'alunna wallaahi waa laydin weydiinaa, waa laydin weydiina camaa kii ayaa wax laydinka weydiinaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waxaad falki jirteen waxbaa laydinka weydiina. Waxaan maxaa u samayseen, waxaan maxaa u dhahdeen, dhabahan maxaa u qaadeen, waxbaa laydinka weydiina. Walaa tattakhiduu hana ka yeelanina aymaanakum dhaarihiina dakhalan baynakum khiyaano dhexdiina ah, oo fatazilla ay markaas simbiririxato qadamun gomad iyo cagi bacda hubuutihaa sugnaanteedii kadib, wataduuquu aadna dhadhamidaan assuu'a cadaabka bimaa kii sababtiina ku dhadhamidaan sadadtum aad ka leexideen dadka can sabiilillaahi waddada alle.
Walakum waxaana idiin sugnaaday cadaabun cadaab oo cadiimun weyn ayaa idiin sugnaaday. Hadalkii hore ayaa lasii towkiidiyey oo la xoojiyey ahaa inaan la ogolayn in ballamada laga baxo, dhaarahana la buriyo. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaa tattakhiduu aymaanakum, dhaarihiina dadow ha ka dhiginina, dakhalan baynakum, khiyaano dhexdiina ahood isku khiyaanta ha ka dhiginina. Oo haddii aad ballan galaydaan ama aad wax ku dhaaranaysaan, wuxuu dhab ha idinka ahaadeen, ee dhaartiina ha ka dhiginina waxaad rabtiin qolo inaad ku khiyaantaan ama qolo aad ku boojaydaan. Oo maxaa dhaca markaas haddaad dhaarihii markaad Ilaahay ku dhaaranaysaan adugu tala gashaan inaad qof ku khiyaantaan? Waxa idinku dhaca waa maxay? Oo fatazilla ay simbiriraxato markaas qadamun cagi bacda hubuutihaa, sugnaanteedii kadib. Culamada qaarkood waxay dhaheen meeshan waxyaabaha laga hadlaa waxa waaye ballamadii nabiga lala galayay calayhi salaatu wasalaam, oo lagulana galayay in diinta lagu toosnaanayo, diinta lagu dhaqmaayo, diinta aan la khilaafaynin. Marka ballamadaas nabiga aada la galaydaan oo sharciga ah iyo beycada aad galaydaan, ha ka dhiginina waxaad nabiga ku khiyaanaysaan calayhi salaatu wasalaam. Oo fatazilla markaas ay simbirraxato markaad khiyaanada samaydaan qadamun cagi bacda hubuutihaa, sugnaanteedii kadib ay xaqa ku sugnaatay kadib, waddada xaqa sugnaanta ay ku sugnaatay cagtaanu kadib markaas ay simbirraxato cagti, saan cagtiina u simbirraxan oo waddada xaqa aysa uga leexan uga weecan. Ama fatazilla qadamun bacda hubuutiha, haddii aad ballan gashaan waxna aad ku dhaarataan, waxaad ku taagantihiin dariiqii idiin qumanaay adinka iyo ciddaad la ballanteen. Ciddii aad wax ugu dhaarateen ood arrintii ballankaahidood la gasheen aad dhaar ugu adkaydeen, haddaad arrintii noocaaseed ka baxdaan, waxaad noqonaysaan kuwo waddadii ka weecday dadkaas aad kula socoteen. Oo wataduuqu aad dhedhamidaan asuu'a, suu'a aad dhedhamisaan iyo xumaanta iyo cadaabka, bimaa kii sababtiin aad ku dhedhamidaan sadadtum aad uga leexateen can sabiilillah, waddada Alle. Waxaa laga wadaa ballamada ha ka bixinina, dhaaraha ha burinina, si aan lugtiinu u leexan oo waddada toosan iyo tubta toosan aysa uga leexan oo aadnaan dad qalloocan u noqon oo aadnaana u dhadhamin cadaabkii. Bimaa kii sababtiina aadnaan ugu dhadhamin sadadtum aad ka leexateen ama aad ka leexideen dadka can sabiilillahi, waddada Alle. Walakum waxaana idiin sugnaaday haddaad saas ku dhaqantaan cadaabun ayaa idiin sugnaaday oo cadiimun weyn. Walaa tashtaruu, hana iibsanina, bicahdi illaahi, ballanka Alle ha ku iibsanina, hamanan dheef oo qaliilan yar. Inamaa cinda Allaahi, Alle agtiisa waxaa ahaaday, huwa isaga ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad wax taqaanaan. Maa cindakum, waxa agtiina ahaada, yanfadu, waa baaba-ah, waa dhammaana. Wamaa cinda Allahi, Alle agtiisa waxaa ahaadana, baaqin, waa wax haraayo joogaaye. Walanajziyanna aladiina, kuwiina waa amaal marinaynaa, sabaruu sabray, ajrahum ayaan ku amaal marinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluuna, waxay samey jireen wixii u wanaagsanay ayaana loogu dhufanaa ajirkooda. Dadku markay ballamada ka baxayaan adduunyada, waxyaabaha ku kalifa in badan inay ballankii ay galeen ka baxaan waa dheef goob, dheeftaasoo dheef adduunye ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay ballan aad Ilaahay la gasheen ama magac Alla aad ku dhuujideen ha uga bixinina adinkoo dheef adduunye raadina. Waxaas waxay ka dhigan yihiin ballamadii Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka qaadeen oo aad adduunye ku raadinaysaan iyo lacag yar ku raadinaysaan. Haddii adduunyadoo dhan aad ku gadataan ballan Ilaahay burintii subxaanahu watacaalana, adduunyada dhan waa dheef yaray noqone. Ilahay wuxuu yidhi: walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa ku gadanina burinta la burinayo, thamanan dheef oo qaliilan yar. Adduunya o dhan waa dheef yar haddiiba ballan Ilahay lagu iibsado. Inamaa cinda Allah, inamaa ayiladii kii cinda Allahi, Alla agtiisa ahaaday, huwa isaga ayaa khayrun khayr badan, lakum adinka idin khayr badanoo adduunyada waxa yaal idinkaga khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwo wax yaqaana. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, thamanan dheef ha ku iibsanina oo qaliilan yar. Inamaa ayiladii kii cinda Allaahi, Alla agtiisa ahaaday, huwa isaga ayaa khayrun ka khayr badan, lakum adinka idinkaga khayr badan waxa adduunyada yaalla, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax yaqaana. Maa cindakum, agtiina waxa ahaaday oo adduunyo yaalla, intay rabaan hala ekaadeen, yanfadu, waa mid dhammaanayo baaba-ayo. Adduunya intay rabta karoor hala ekaato, beeruhu intay rabaan waaweynan hala ekaadeen, qasnadahaada waxa ku jira intay rabaan hala ekaadeen, caalamku waxay adduunyo haystaan intay rabaan hala ekaadeene, waxaas waxaa u dambeeya baabaa u dambeeya. Wamaa cinda Allaahi, Alla agtiisa waxaa ahaaday oo jannaana, baaqin, waa wax baaqiyaho iska negi oo iska waaraayo, weligood iska joogaay. Marka wax dheefahoo adduunyo oo baaba-aya intay rabaan hala ekaadeen inaad ku bedelataan dheeftii aakhiro sax maa waxaas. Walanajziyanna, wallaahi lanajziyanna, waa amaal marinaynaa, aladiina kuwii sabaruu sabray, ajrahum aan ku amaal marinaynaa, biaxsani maa kii midka uu wanaaga badanna waa ku amaal marinaynaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxyaabihii ay samey jireen dadka adduunyada sabraahi oo dulqaatahi oo cibaadada Ilaahay ku sabraahi, waxyaabahay samey jireen wixii u wanaagsanay ayaa lagu amaal marinaa. Haddii wixii u wanaagsanaa lagu amaal mariyo, wixii u hooseeyana ajirkooda waxyaabihii hoos hoose koraa loo soo qaada ilaa lasoo gaarsiiyo kuwii waaweynaa ajirkooda lasoo gaarsiiyo. Dadkaas laleeyahay Ajirkooda kuwii u wanaagsanaaya lagu amaalmarinaana waxaa ka mid a dadka u dulqaata oofinta iyo fulinta ballamada. Haddaad ballan gasho, dhaar dhaarato, dadna aad ballankan la gasho ama Ilaahay aad la gasho subxaana wa tacaala, aadna dheef adduunye ka aragto ballanka burintiisa, waxaa lagaa rabaa inaad ku sabarto ballanka fulintiisii iyo ballanka inaada burin. Haddaad saas yeeshana, waxaad ogaataa maalinta qiyaamo in Ilaahay ajir fara badan oo ku siinaayo. Haddaad laakiin ballanka burido, masiibo adduunyaya mid aakhiro ayaa kuu taalla. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.